Waxaa la yidhaha magacayga Cabdulcasiis Axmed Nuur Cabdulaahi baa la yidhaahaa. Waxaan ka mid ahaa culimmadii magaalada iyo dhallinyaradii ka akhrinaysay kutubta 2003dii bishii shanaad taariikhda dalka laga soo bilaabo, tan kalena 2011kii dhexdeedii laga soo bilaabo. Culimmadii ka akhrinaysay ama dadkii wax ka akhrinayay baan ka mid ahaa. Taariikhda markaas waxaa weeyaan waxaa dhacday maalin maalmaha ka mid ah oo markaas waxaa weeyaan 2009kii bishii labaad diqimtii shanteedii baa waxaa dhacday aniga oo darsi ku jira oo fadhiya oo akhrinaya kitaabkii aan akhriyayna halka miiska dushiisu hadda yaallaa, ayaa waxaa dhacday laba nin, ma magacaabayo, oo mas-uuliyiinta inoo diiday oo dadkii majliska xukumayay ka mid ah, koox askarana wata, baa aniga darsiga dushiisa igu yimid. Soo bax baa la yidhi oo waa lay qaaday, gobolkaan tagnay. Maxaa dembi oon galay baan ku idhi, ma waxaan kitaabkan ahayn baan akhriyayay? Kitaabka laftiisaa dembi ugu jawaabay ninkii. Waa la yska garanayaa kitaabka inaad akhridaa dembiya, ma saas ahaa? Bes haddaa waan ku qanacsanahaan idhi. Halkii aniga gobolkaa markaa lay geeyey, halkii markaan joogay warqadihii lasoo qaaday iyo markaas waxaa weeyaan wixii markaa dacwadii la keenay iyo booliska wixii loo keenayna raggii u keenay qayb ka mida way fadhiyaanba. Waxaa dhacday markaa halkii aniga oo markaa joogaa lay qaado, ani Haabaana lay geeyey. Haabaana markii lay geeyey lay wadayse, maxaa samayse la yidhi. Kitaabkan aan akhriyayaan lidhi. Kitaabka maxaad u akhriyaysaa la yidhi. Dee kitaabka ummaddaan u akhriyayey. Oo maxaad ugu akhriyey? Oo mayna mamnuuc baa in loo akhriyaa? Haa, waa mamnuuc. Taasabaad Al-Shabaab ku tahay, intaasaad Al-Shabaab ku tahay. Haabaana markaas walaalkii Sheekh Axmed baa ka soo sheekeeyey. Anigu 12 habeen baa waxaa dhacday waxaan deldelnaa, qacanna xaggaasaa igu geed halkaasu igu xidhnaa, qacanna waxay igu xidhnayd baabuurka dheer uu sheegayey, labada lugoodna way ii laalaadeen. Saasaan 12 habeen u deldelnaa. Cishaaga marka la addimana waa laygu xidhay, subaxa marka salaada subax laga baxana waa layga furayey. Waanan qaawanaa, xataa inaan dharkii salaada ku tukado waa la ii diiday. Salaadaadu waa salaad Al-Shabaab bayna igu yidhaaheen, ma tukan kartid, salaadiba kuma bannaana, waa kaa xaaraam. Wallaahi ma qadfaya hadalkaas igu yidhi. Dabadeed waxaa dhacday qacmahaasi way googo'een, bararba intaa la ekaadeen. Dabadeed waxaa dhacday inuu jidhkaygii oo dhan uu markaa qallafay oon istaagi kari waayey, oon welibaatana biyaha ku qabsan kari waayey, qacantoon ku istiyeysan kari waayey. Sidaa markaan 12 habeen ahaa baa waxaa dhacday oo ii dheeraayeen mar dab laygu dhajiyo, qori dabo intaa leeg. Hadda halka haddii laga qaado maxayna raqaabadda muxuu ahaa khamiiskayga, dabkii sidiibu hadda u madow yahay. Qori dabo intaa leeg oo sidaa laygu dhajiyey oo ilaa intuu dabkii ka baktiyayo dheecaanka jirkaygu ka baktiinayey lagu sugayo oo lagu hayey yaa. Dabadeedna sidii laygu qaadoo laygeeyey markaas waxaa weeyaa meeshii dhexe. Halkii markii laygeeyeyna Yuusuf Jalaal markaas waxaa weeye waan iskugu nimid. Sideedaad baan bilo badan ku wada jiraynay, sideedaad meesha ciqaabtaan baan bilo balaan ku wada jiraynay iyo muddo aad u dheer. Waxaanan ahaa dhallinyaradii xaggan laga qaaday maalinkaas, waan badnayne. Waxay ahayd markaas waxaa weeyaan ninkii ugu horreeye waxaan ahaa meesha caqabadaa la geeyey baan ahaa. Habeenkii shan nin baa la ii diyaariyey, saddexaad baa aniga la geeyey habeenkii ugu horreysay. Shantii nin shan waxay wataan, midib baxarsaaf jeexo intaa leeg buu wataa, midi wuxuu wataa tuumbadan caaggii adag ee qallafsana intaa leeg, midib bakoorad buu wataa, kun waxbay kala wataan. Markuu midi daalo mid kalaa soo kacay, waana keligayoo xataa cid garaaca iga nasiso oo markii layga yardaalo loo tallaabo ma joogin habeenadaas. Waxaa dhacday markuu midi daalay mid kalaa soo kacay, dabadeedna kaasaa haddana daali, ka saddexaad ba haddana daali, ka afraad ba haddana daali, ka shanaad ba haddana daali. Habeenkii oo dhan intaa miyir doorsoomay yaa waxaa dhacday jeerkaano fara badanoo biyaano meesha way yaallaan, waa laguu shubayaa, waana qaawanahay. Baxarsaafka meesha saa lagu dhufto laba jeerna way dilaacaysaa qac. Haddii hadda jirkayga laga faydo dildilaac iyo sidii buu yaallaa, sidiina weeyaan, sidii baan jirkaygu dilaacsan yahay in badan oo ka mid a. Habeenkii oo dhan matagiygii iyo dhiiggaygii iyo dheecaankaygii baa wuxuu buuxiyey qolkii aan keligay ku jiray oo daf ahaa. Halkiiba markaas waxaa habeenkii o dhan sida aan ugu jiray. Halkaa muddo markaan ku jirayna waxaa dhacday markaa waa layga saaray. Haddana waxaa weeye sideedaadaasaa laga keenay, saddexaadii inta layga soo wareejiyey. Marka wax la soo koobi karo ma aha, laakiin waxaan rabaa inaan shan qodob oo ugu muhiimsanoo wixii la samayn jiray inaan tilmaamo. Kow, waxa ugu muhiimsanaa In ninka culimmadaa inta la seexiyo, in jeerkaana xaar oo boosaneerada laga soo daray, in la yidhaha afka iyo indhahaba kala qaad oo loogu shubo oo xataa iskuma qaban kartid la yidhaaho, baa markaas waxaa kow ka ahayd. Waxaa kow ka ahayd inta la qaawiyo oo la diido xataa inuu cawradiisa asturo, yaa in haddana markaas waxaa weeyaan habeen barhkii koox inta fiilo la soo geliyo, markaas waxaa weeyaan biyo lagu shubo, markaas waxaa weeyaan baxarsaaf iyo bakoorado iyo markaas waxaa weeyaan tuumbooyin caaga lala dhaco oo jirhkiisuu googoo. Markaasaa jirhkaas intuu dhiig isku darsamay baa markaas waxaa weeyaan ay dhiiggiisaa u wada hooray. Lugahayga ilaa hadda in yar ma taagnaan karo, in yar intaa hadda aan taagana waan daalayaa. Hawshaas marka taasaa laba ka ahayd. Saddex waxa ka ahaa in ninka culimmada ah waxa keliya ee lagu bilaabo waxaa in hooyadii, aabbihii, diintiisa, nasabkiisa, dhalashadiisa intaba in la caayo. Waxaan u joogay habeen dhaqanku sidii u beddelmay, nin diintuu caayay hal mar 7 jeer baa loo sacabeeyey, 7 jeer baa loo sacabeeyey. Waxaa ninkan wuu saxsan yahayo, waa nin isa saxay oo markaas waxaa weeyaan fikirkii khaldanaa al-shabaabnimada ka toobad keenay. Yacni al-shabaabnimadu waa in diinta iyo muqadasaadka la ilaaliyo. Haddii taa la ilaaliyo waa al-shabaabnimo. Halkaasay taagnayd. Waxaa ka mid ahaa dhibaatooyinka dhacayay iyo mushkilaadka dhacayay, waxaa ka mid ahaa ee meesha ka dhacayay in sidaa ay walaalahayba soo sheegeen qofka in layska xukumo. Ani maalinkii lay keenay maxkamadda, muddo anoo halkaa iska jooga lay keenay, waxay igu dhaartay nimankii majliska, dadkii majliska u talinayey ee diintan hoggaaminaynaa lahaa ma magacaabaye, baa igu dhaartay oo kitaab qur'aana gacanta saaray oo yidhi ninkan waa al-shabaab. Maxaad ku caddaynaysiin markii la yidhina waxay yidhaaheen waxaanu ku caddaynaynaa ninkan waxaan soo qabannay isagoo dad wax u akhrinaya. Ilahay baa idinku dhaariya fiiriya, haddaana xataa wax ka tegin waxay ku dareen mawliidkuu diidayay. Kitaabkaan akrinayena xataa low hadday noqon lahayd dhibba ma lahaateena mawliid maba ahayn be. Kitaab usuul fiqi way garanayaa Sheekh Xasan iyo mudakiratun fii usuul fiqi baa la yidhaha, Shanqiidi baa iskale, cid waliba way garan. Halkan uu dul yaallaa hadda kitaabkaasaan akhriyayay, iyagaana igu dhaartay. Marka waxaan warkayga ku soo koobayaa, ninka culimmada korontaa laga sheekayn jiray in la isku qabto, xiniyaha laga qaban jiray. In badanoo halka fadhido hadda xiniyaha qaybla ama markaas xabadla ama labadabala waan garanayaa, in badan, in badan baan garanayaa. Yaa in badanoo waxaan garanayaa indhabeeshay, in badanoo waxaan garanayaa markaas waxaa weeyaan siday u mategayeen ay dilaacday intaasi, oo markaas waxaa weya sida wax lagu dhufanayay. Waxaan ku soo koobayaa, laakiin ha la ogaado maanta xukuumadda iyo culimo awdiinka iyo ummaddu ha ogaato dadkii waxaa samaynaya 90% dadka culimmada dadka waa inay ahaayeen, inay iyaga ahaayeen 90%. Ha ogaadaan iyagay ahaayeen, sababtoo ah sistamkii jiray ee markaas hadda tegey dadka wax u gudbinaya iyagay ahaayeen, iyagay ahaayeen ciddii wax u gudbinaysay, ciddii markaas waxaa weeye cadaymaheediina waaba la hayaa haddii loo baahdo lafteeda. Ciddii wax u gudbinaysay wax badan oo ka mida waan haynaa, ciddii wax u gudbinaysay ee u warramaysay iyagay ahaayeen. Saa darteed waxaan leeyahay oon welibaatan xukuumadda ka codsanaynaa, waxba magacaabi mayno, qalaalaaso samayn mayno, dhib samayn mayno, laakiin siduu madaxweynuhu sheegay khayr Allaha siiye, horta hana loo soo taaga haddii Ilaahay yidhaha dadkaas cadaaladda iyo maxkamadda hana loo soo taago. Cafiska markaa ama annagaa cafin ama annagaa daysan, markaa intaasaan ka codsanaynaa, intaasaan ka codsanaynaa. Eegana waxaan ku darayaa hal qodob. Qodobkaas waxa weeyaan dadkii sidaa ila dhaqmay ee sidaa noola dhaqmay ee diiday in qur-aan la dhigo, ee diiday in kitaab la akhriyo, ee diiday in dadka wax loo sheego, maanta waxay taagan yihiin wallaahi uma wallaahi inaan dadka waxba loo sheegi karin. Weli saasay sii aaminsan yihiin. Waxaan taa caddayn uga dhigayaa 2 cisho ka hor masaajidka Bilaal baan doonay inaan markaas waxaa kitaab ka bilaabo aniga Cabdicasiisi. Waxaa la yidhi kama bilaabi kartid, waxba kama sheegi kartid, laguma akhrin karo wax diina masaajidka. Waxaan idhi masaajidku hadduu adiga idinka idin xidhxidhan yahayna waaba la ogaan, guri Ilaahay hadduu yahayna waa la ogaani. Eegana waxaan codsanaynaa in markaas taana iyadana in wax laga qabto oo diinta islaamka ummadda in loo sheego oo loo sharxa masaajidda, waxna laga hagaajiyaa, waxna laga saxaa, waxna ay ka dhacaane, in markaa loo fasaxo ay culimmadu masaajidoodii iyo marka madaarisoodii sidoodii maanta inay wax uga sheegi karaan Oy ummadda wax ka gaadhsiin karaan inaad taana loo ballan qaadaan halkana ka codsanaynaa. Hal qodob baa hadhay, hal daqiiqaan kusoo koobaya, raalli ahaada, waa idinku dheereeyey. Qodobkaasi wuxuu yahay dadka iyo markaas waxaa weeyaan carruurta iyo ciyaalka iyo dumarka sida loola dhaqmaya haddii gacanta lagu dhiga ama la helo, sida loola dhaqmaya ragga si ka daran baa loola dhaqmaya. Intaasoo qof yaa baa markaas waxaa weeyaan dumar ah oo meesha markaas waxaa ku dhibaataysnayd baan garanaynaa. Marka waxaan dhihi lahaa wixii hore oo dhan ama xaar afka ha layskuu shubo, ama baxar saaf ha laysla dhaco, ama koronti iyo dab la ololiye iyo girgiro madaxa laysu geliyo. Wallaahi wuu joogaa ninkii girgiro inta ololaya inta madaxa loo geliyey oo timihii oo dhan ay gubteen, wejiguna dhalaalow diirmay, halkan uu joogaa hadda wuu joogaa. Ama taa ha noqoto ama ha noqoto markaas waxaa weeyaa nin inta la figeeyo sidaa loo xidho la yidhaaho 10 ninow dulmara, 1, 2, 3, tallaabo la qaado oo kor iyo hoos loo sii dulmaro oo ilkihiisa ay daataan. In badanoo halka ku ilka weydayna way joogtaa, way garanayaan rag badan oo ka mida way garanayaan. Markaas Cabdinuurna anaaba ninkii iilka dhigay anaaban ahaaba maalinka iyadaa oo ma xidhnayn markaa iyadaa. Waxaan marka codsanaynaa mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraad dadka noocaasa in wadaado ayay u badnaayeen, welibaatana mana magacaabayno haddii wax kale aana looga qabanayn oon hantina loo soo celinayn oon intaan xidhnayn wixii naga baaqday aana loo xisaabinayn, cadaaladda hana loo soo taaga dadka. Wabillahi tawfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatuh.